Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta si rasmiya uga daafuray magaalada Dhuusamareeb shirka isku xirka mashaariicda caafimaadka Galmudug oo muddo 3 cisho ah socon doona, waxaana ka qaybgalaya dhammaanba hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, qaar ka mida wasiirada Galmudug iyo maamulka Dhuusamareeb. Kulankan oo ka duwan kulamadii hore u qaban jirtay wasaaradda ayaa ah dib u eegis lagu sameynayo mashaariicda caafimaadka Galmudug iyo ka jawaabidda saameynta abaaraha ee dhanka caafimaadka, si loogu daro qorshaha 3da bilood ee nagu soo aadan wax ka qabashada saameynta jirta ee abaarta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa xusay in ujeedada shirkan ay tahay wada diyaarinta qorshe wax looga qabanayo arrimaha caafimaadka ee saameynta abaarta jirta.
Baahiyaha in laysla ogaado, baahi la ogyahay ay noqoto, adeega jira wax la ogyaho loo wada jeedo inuu noqdo, meeshaan u soconaana wax la wada ogyahay la wada qorsheeya inay noqoto, inclusive process inuu noqdo oo wasaaradda keliya aysan go'aan ka gaarin, meeshaan go'aan looga gaaro, baahida lagu soo bandhigo, culayska lagu soo bandhigo, kadibna uu ka soo baxo xog iyo warbixin loo gudbiyo deeqbixiyaasha ee Galmudug taageera oo ka taageera dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaan adeegyada caafimaadka, oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. In wasaaradda caafimaadka lafteeda iyo hay'adaha ay u noqoto halbeeg ay ku cabiraan wixii usoo qabsoomay, halbeeg ay hiigsanayaan 6da bila sanadka ka hartay oo ay waxqabadkooda ku cabiri doonaan, inuu noqdo goob hormuud u noqon doonta ka jawaabidda baahiyaha jira ee ah abaaruhu keeneen dhinaca caafimaadka la xidhiidha, si ay qayb uga noqdaan ka jawaabidda guud ee laga jawaabayo baahiyaha guud ee Galmudug ee abaartu ay keento.
Wasiirka caafimaadka Galmudug Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac iyo wasiirka waxbarashada Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ugu dambeyn la hadlay hay-adaha shirkan lagu casuumay oo kor u dhaafaya 20 hay-adood.
Kala habeeyo oo qorshe loo dejiyo oo nidaam fiican loo sameeyo ayaa runtii lagu tiirsan yahay. Arrintan waxay muhiim u tahay deegaanada hadda uusan adeegu ka jirin, hay-adihii buuxin lahaa ee deegaanadaas looga talageli lahay inay maanta halkan iyo inta maalin ee aad joogtiinba inay ka soo baxaan oo ballanqaadkoodaas ama waxyaabihii hadda pipeline-ka ugu jira ama waxyaabaha talagalkooda ah oo dhan ay halkan ay ka soo baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar kale iyo mar labaad waxaan rajaynayaa inuu kulankaana noqdo kulan midho dhal ah.
Waxaa ka dhashay in roolkii wasaaradda iyo hay-adaha laga rabay aan qabanno, oo ahayd inaan iskugu yeerno shir deg deg ah, shirkaasoo dib u eegis loogu sameynayo mashaariicdii socotay, lagu mise maaragtay fiirinayo meesha wax marayaan iyo wixii caqabadoo jira, lagu eegayo maadaama degmooyin badan ay gaab galeen oo hadda adeeg badan uusan ka soconin, sidii loogu sameyn lahaa advocacy loogu sameyn lahaa oo loogu raadin lahaa dhaqaale iyo mashaariic ama adeeg caafimaad loogu raadin lahaa, loona soo saari lahaa document responsive ah.
Cabdulaahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.